Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd, muxaadaradii hore waxa aynu kaga hadalnay cumrada, qaabka loo gudanayo, arkaanteeda, arkaantaa shuruudooda, waxyaabaha sunnaha ah, waxaasoo dhan baynu kaga soo hadalnay. Insha Allah muxaadaradan waxaan kaga hadlaynaa xajka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, arkaantiisa, waajibaadkiisa, sunnayaashiisa ayaan intaba kaga hadli doonaa. Aan bilowna marka. Qoraalka aad arki doontaan, qodobka 11aad, xidhashada xajka. Sida la sameeyo hadda, marka bisha Dilxija maalinka ay 7da tahay, allahuma salli calaa Maxamed, maalinka ay bisha Dilxija ay 8da tahay dheh, bisha Dilxija maalinka ay 8da tahay, innagu aan xajka u naqaano, ayaa xaajiga isagoo Maka jooga ayuu xajka xidhanayaa. Sida la og yahay, dadku huteelle ayay degan yihiin ama guryo marka Maka la joogo. Marka maalinkaa 8da ah aroortii waxaa u imanaya basaska oo u qaadaya Mina meesha la yidhaah. Markay basasku yimaadaan oo baska la fuulo ayaa deedna xajka la niyoonayaa. Marka waxaa sunno ah aroorta hore, inta basasku weli ayna imanin, qofku inuu sii qabaysto oo xidhashada xajka uu sii qabaysto. Nin iyo naag midkuu doonaba ha noqdo, ilmo yar xataa oo hadduu yahay xajkii maaragtay loo laga xidhay, loo xidhay haddii uu yahay, hadduu dumarka mid weyn iyo mid yar, mid waayeel iyo mid gashaantiya, mid caadale iyo mid daahira, intaba waa loo sunneeyaa in la qabaysto intaan weli xajku. Marka basaska ka hor suurtagal weeyaan oo muxuu ahaaye hoteelada meel lagu qabaysto, qol walba meel lagu qabaystuu leeyahay. Marka qofku inuu si fiican isu nadiifiyo sunno weeyaan. Waxaa kaloo sunno ah inuu is udgiyo, sidii cumradaba aan kusoo sheegnay oo kale, rag iyo dumar midkuu doonoba ha noqdee ayaa sunno ah. Saan horey usoo sheegnay, dumarku iyaguna cilaan inay marsadaan, sii marsadaan oo ixraamka ay usii marsadaan gacmaha keliya, laakiin gacmaha, labada gacmood taa yacna ayaa sunno ah, haddayna markaa ayna asay wadin ayaa sunno ah. Ninku dharka godaysan oo dhan, sida saraawiisha, nigisaanta, shaatiyaalka, funaanadaha, waxaasoo dhan inuu iska furo ayaa sunno ah oo ayaa waajiba. Sunno ma ahe isaga gooni ku ah, oo laba go-deedna uu xidho. Inay laba cadcad yihiin, laba cusubna yihiinna waa sunno weeyaan. Waxaa kaloo sunnaa, saynu cumradiiba aynu ku sheegnay, intii cumradii unbaan xagga xidhashada waa iskaga mid yaan kusoo celinaynaa, laba kabood inuu xidho qofka xidhanaya xajka oo aan buud ahayn, kaba buuda aan ahayn. Waxaa kaloo sunno ah intaa kadib laba ragcadood inuu tukado. Deedna markuu labada ragcadood tukadee basaskii ay yimaadaan ee baska uu fuulo, markaas ee basku uu inuu dhaqaaqo u diyaar garoobo, markaa ayuu xidhanayaa xajka oo labayka xajan uu odhanaya qofku. Kabacdi, allahuma salli calaa Muxamed, maxaa dhacaya markuu xajka xidho? Basasku way dhaqaaqayaan Mina, Madiinat lxujaaj, teendhooyinka dhisan ee xujaajta loogu talagalay ayay basasku tegayaan isla barqinkiiba. Qolo walba teendhadii horay shirkadda ugu sii diyaarisay ayay tegayaan oo ay joogayaan maalinkaasoo dhan, halkaasay joogayaan. Camal kale oo cibaadada Ilaahay aan ahayn lama samaynayo. Duhurka iyo casarka halkaasaa lagu tukan oo la jamcin, maqribka iyo cishahana halkaas ayaa lagu tukanaya. Kabacdi maxaa dhacaya maalinka dambe aroortii? Maalinka waa Carafa, waa maalinkii Carafa, sagaalaadkii weeye. Sidoo kale wuquufkii Carafa, istaaggii Carafa ayaa bilaabanaya. Marka ruknigii ugu horreeyey niyada ahaa, markii oo basku hoteelka uu kasoo dhaqaaqaya baad niyootay. Rukniga labaad ee xajka istaagga Carafa weeyaan, waana rukniga ugu weyn oo qofka hadduu ka tago xajkii dee uuna maaragtay uuna sax noqonayn. Marka istaagga Carafa aroortii ayaa waxaa imanaya basas Carafo. Qof walba goonidii uma aadaya, sida aada ogtihiin. Marka intayna basasku imanin Carafo u qaadaya ee shirkaddu ay keenayso, meelo lagu qabaystaa la helaya halkaa teendhooyinka.
Marka waxaa fiican qofku inuu sii qabaysto, isa sii udgiyo, inuu may inuu isudgiyo ma aha, waa muxrim oo markaa looma ogolo inuu cadar iyo waxaa ismariyo, waa inuu qabaysto ayaa maaragtay ayaa sunna ah. Marka Carafo shuruudeeda aan sheegnay, istaagga shuruudeeda inta waajibka ah baan kasoo qaadaynaa. Inta waajibka Carafo, dhulbaa Carafo loo yaqaanaa, xad bay leedahay. Dhulka Carafo loo yaqaano inuu istaago maalinka gelinkiisa dambe, taa unbaa la doonayaa, walow xataa socodba ha ku maro dhulka Carafo loo yaqaano. Taas yani ayaa. Waxaa kaloo shardiga labaada, markaa dhulka Carafo loo yaqaano uu istaagaya maalinka gelinkiisa ee dambe, in uu ehel u yahay cibaado. Maxaa laga wadaa? Qof suuxsan oon waxba kala ogeyn inuun ahayn, majnuun inuun ahayn, ee qof cibaado ehel u ah inuu yahay, taa ayaa la doonayaa. Hurdadoo kale hadduu seexdo waxba dhibaato male, qof ehel u ah waa inuu yahay. Waktiga la istaagaya Carafo waa maalinka gelinkiisa dambe. Marka basasku dadka ay qaadaan, teendhooyin Carafo ku yaala ayaa maaragtay ayay geynayaan. Teendhooyinka hadday Carafo xadkeeda ay ku jiraan, xitaa qofku hadduuna teendhadaa ka bixin, xitaa Carafo way u noqonaysaa. Laakiin sida sunnaha ah, meesha oo Jabaluraxmo la yidhahdee nabigu istaagay calayhi salaatu wasalaam inuu tago, taas ayaa wanaagsan oo u fiican. Laakiin dhulka Carafo inuu istaaga meel ka mida, taa unbaa waajibka ayaa ah. Xataa teendhada hadduuna ka bixin, hadday teendhadu Carafo ku dhex taallo waa ay noqonaysaa. Aroortii teendhooyinkaasaa dadka la geynayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Markaa ka bacdi gelinka dambe ayuu istaagu ayuu bilaabanayaa. Istaaggana waxaa laga wadaa gelinka dambe inaad joogto Carafo, inaad joogto unbaa la doonayaa oo aadan ka maqnayn. Istaagga saasaa laga wadaa, inaad taagan tahay keliya ma aha, inaad joogto yani ayaa la doonaya. Saddexdaa shardi: in dhulka Carafo uu qofku uu istaago maalinkaa sagaalka ah, inuu cibaado ehel u yahay oo qof suuxsan uusan ahayn, in maalinka gelinkiisa dambe uu joogo. Hadduu gelinka keliya, gelinka hore keliya intuu tago uu soo noqdo, uma noqonayso. Maalinka gelinkiisa dambe inuu joogo. Sida sii fiicanna inay qoraxda ugu dhacdo, sida la sameeyo haddaba la sameeyo, alxamdulilah, saasaa sunna ahoo fiican, ilaa qoraxdu inay ugu dhacdo. Saddexdaa shardi baa la doonaya: dhulka Carafo, cibaadadu ehel uu yahay, iyo maalinka gelinkiisa dambe qayb ka mid a inuu joogo. Intaa ayaa ugu filan, Carafo istaaggeeda ayaa kaga filan. Qaybta labaad ee xaajigu uu samaynayo, markuu gabalku dhaco, xaggee la tegayaa? Waa lasoo dhaqaaqayaa. Meel Musdalife la yidhaahdo oon ka fogeyn ayaa la imanayaa. Basaska unbaana dadka keenaya, qolo walba shirkadoodii baa keenaysa. Marka Musdalifa in habeenkaa la baryo iyadana waa waajibaadkay ka mid tahay, rukni ma aha, waajib oo waajibaadka ka mid a iyadana weeye. Waxaa sunno ah in habeenka gelinkiisa dambe marka la gaadho, dadka ducafada ah iyo haweenkiiyo iyaga ay iska sii tagaanoo si ay usii gantaan aroortii dhagaxa oo Jamratulcaqaba, iyagu inay iska sii guureeyaan ayaa maaragtay ayaa sunnaha. Dadka kalena salaada subax bay meesha ku tukanayaan xilli hore, markaasay deedna ayay halkaa ka tegayaan oo Mina ayay sii aadayaan. Marka Carafa laga yimaado, Musdalifa lasoo marayaa, Minaa dib loogu soo noqonaya. Marka Musdalifa marka la joogo, dhagaxaantii la tuuri lahaa ee lagu tuuri lahaa Jamratulcaqaba, halkaa qofku waa inuu kasoo qaato. Dhagaxaantana waa quruurax yaryar oo maaragtay farta xubinteeda oo kale oo yar yar oo aan waaweyneyn inuu qofku yani uu soo qaato weeyaan. Meesheeda ayaan ku sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Kabacdi meesha meel waxaa jirta la yidhaahdo Mashcarulxaraam oo Mina iyo udhaxaysa ee Musdalifa, oo Musdalifa akhirkeeda ah. Meeshaa Mashcarulxaraamka markii Musdalife lagu tukada aroortii, Mashcarulxaraamka in Qur-aanka lagu sheegay in lagu tukado oo la istaago cabaar ilaa uu dhulku ka iftiimayo, Ilaahay la baryo, taas yacni ayaa wanaagsan. Mashcarulxaraam ka bacdi waa la soconayaa, Minaa la imanayaa qoraxdu markay soo baxday ka bacdi. Marka Mina marka la yimaado, jamaraadkii dhagaxaanta lagu tuurayaa la imanayaa. Jamrada la yidhaha Jamratulcaqaba oo keliya ayaa maalinkaa toddoba dhagax ayaa lagu tuurayaa oo qof walba uu ku tuurayaa. Qofkii hadiyad wadana oo xoolo soo kaxeeyeyna, markaasuu xoolihii halkaa ayuu ku gowracayaa. Kabacdi maxaa la samaynayaa? Jamratulcaqaba qofkii markuu tuurto, timaha ayuu iska xiiri ama wuu gaabinayaa. Saan horey u sheegnay, xaajiga xiiridda ninka Ayaa u fadli badan, dumarkana gaabinta ayaa iyaga ayaa u fadli badan. Timaha marka la xiiro ka bacdi, marka xiiriddaa timaha waa rukni oo arkaanta xajka ka mid ah. Niyadii, istaagga Carafo iyo tima xiirka, saddexdaas ayana ayaa arkaantii ka mid ah. Markuu xaajigu timaha iska xiiro ama xaajiyaddu ay iska gaabiso, Maka ayay soo aadayaan. Markuu soo gelayaa, dawaafkii waajibka ahaa ee Kacbada ayuu deedna ayuu dawaafayaa. Kabacdina Safe iyo Marwa ayuu ordayaa. Haddii dawaafkii sunnaha ahaa ee dawaafulquduumka haddii gadaashiisa uuna ordinoo, sida hadda la sameeya dee suurtagal ma noqonayso. Waxaa laga hadlayaa qof aan cumro ku imanin, xaj ku yimid bay kaasi ka suuroobaysaa. Laakiin hadda sida la sameeyo, sacyigii inuu markaa la yimaado wey. Markuu dawaafka la yimaado, 7 jeer Kacbada dawaafo, inuu Safiya Marwo dhexdoodana 7 jeer u orto. Eeg hadda, dhagaxii baad tuuratay Jamratulcaqaba, 7 dhagax baad ku tuurtay, timihii baad iska xiirtay ama iska gaabisay, rag iyo dumarba. Kolkaa kabacdi Makaa la tegayaa. Cabaar bay jirtaa Maka, inta badan waa la lugeeyaa maalinkaa, dhib badan baa jira, laakiin ajir baa laga helayaa. Maka marka la tago waa dawaafaysaa. Markaa dawaafta kabacdi 7 jeer Safiya Marwa ayaa deedna ayaad ordaysaa. Muxaadaradii hore ee cumrada aan kaga hadlaynay ayaan ku sheegnay shuruudda oo dawaafka iyo sunnayaasha dawaafka. Sidoo kale orodka Safiya Marwe dhexdooda shuruudiisa iyo sunnayaashiisa halkaa muxaadaradii hore ee cumrada ka hadlaysay ayaan ku sheegnay. Qoraalkana halkaasay kaga qoran tahay, marka halkaasaad ka eegi kartaa haddii aad doonayso. Qofku markuu haddaba, waxaa jirta xajku wuxuu leeyahay laba xalaal noqosho. Matalan qofku markuu xaj xidho ama cumro xidho waxaa la yidhaha muxrim. Mid muxrim waxaa loogu magacaabay waxyaala xalaal ka ahaa baa xaraam ka noqonaya, oo matalan cadarkii iyo waan sheegi doonaa insha Allah aakhirka, xagga dambaan ka sheegi doonaa, ugaadhsigii iyo dumarkii utagidoodii iyo wax udga iyo cidiya iska jarid, time iska jarid, waxaasoo dhan baa mamnuuc ka ah kol hadduu qofku xaj xidho ama cumro xidho. Waa inoo soo socotahay. Marka muxrim saasaa loo yidhi. Marka laba xalaal noqoshaa jirta: xalaal noqoshada koowaad iyo xalaal noqoshada labaad, oo lagu yidhaha luqadda fiqiga ataxallul alawal iyo ataxallul athaani. Marka xalaal noqoshada koowaad, dhagax tuurka maalinka 10-ka ah, Jamratulcaqaba, toddobada dhagaxee lagu tuurayo, timaha oo la xiiro iyo dawaafka, saddexdaas saddexdaa laba markuu sameeyo, matalan timihiibuu iska xiiray, wuuna tuuray, dhagaxiina wuu tuuray, timihiina wuu iska xiiray, xalaal noqoshadii koowaad baa u hirgashay. Oo marka wixii dumar ku saabsan mooyeen wixii kaloo dhan baa xalaal u noqonayo, ay ka mid tahay cadarkii iyo dharkii la xidhanayay, qamiiskiibuu iska xidhan karaya. Wixii dumar ku saabsan mooyeen wixii kale xaaraanta ka ahaayoo dhan baa xalaal u noqonaya. Midka soo hadhay markuu sameeyana oo dawaafkii ana oo dhagax tuurkii iyo dawaafkii iyo time iska xiirkii, saddexdaa rukni markuu wada sameeyana, kulligii wuu xalaal noqday oo xajkii wuu ka xalaal noqday. Oo arkaantii xajka intaas yacni ayay ku eg tahay: niyadii ugu horreysay ee hoteelka aad ka xidhatay, istaaggii Carafe aada istaagtay waa laba, timihii la iska xiiray waa saddex, dawaafkii Kacbada la dawaafay waa afar, Safiya Marwa orodkii la orday waa shan. Arkaantiisa marka sida inoo iman doonta iyo tartiib oo in la kala hormariya shantaa weeyaan. Marka xaajigu markuu intaa sameeyo oo intuu dhagaxii maalinka 10aad Jamratulcaqaba toddoba dhagax ku tuuro, timihii iska xiiro, deedna maka uu yimaado, dawaafkii uu sameeyo, xajkii wuu ka xalaal noqday. Laakiin weli camal baa u dhiman inoo soo socda, oo inuu Mino ku noqdo oo uu 3 habeen baryo, saddexdooda maalmoodna dhagax tuur uu sameeyo, camalkaasaa u hadhay. Laakiin muxrim ma aha markaa isaga ah. Waajibaadkii xajkaa wuxuu dhiman yihiin, laakiin arkaantii already wuu dhameeyey oo wax walba xalaal buu u yahay. Wax walba markaa xalaal buu yahay, oo sida dadka caadigu qamiiskiisa iska xidhan oo nigiskiisa xidhan oo shaatigiisa xidhan oo cadarkiisa marsan oo wixii is-ilaalinta uu is-ilaalinayay, madaxii asturidiisii iyo wixii xaaraamta ka ahay o dhan waynoo soo socdaay ayaa xalaal u noqonaya. Laakiin waajibaadkii baa weli u hadhay oo camalkii xajka ma dhammaanin. Haddaba qofkii minuu ku noqday, markuu soo dawaafay maalinkaa 10-ka, sacyigii sameeyey, ayuu Mino kusoo noqonayaa. Mino marka waxaa la baryayaa habeenada oo maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaah habeenadooda.
Maalinka 11aad, maalinka 12aad, maalinka 13aad, saddexdaa maalmood, saddexdooda habeen ayaa Mina la baryayaa. Saddexdooda maalmoodna dhagax tuurkii baa la samaynayaa, oo saddexda jamro, saddexda meelooda jamaraadka la yidhaah, ayaa midii la arkaba 21 dhagax lagu tuurayaa. Tii la arkaba, maalinkii la arkaba muxuu tuuranayaa? 21. Waan kaa xumeeyey. Midii la arkaba toddoba dhagax, waan kaa xumeeyey. Midii la arkaba toddoba dhagax buu ku tuuri. Markii laysku daray marka 21 bay noqonayaan. Marka saddexdooda dhagax tuurka iyo shuruuddiisa waan sheegi doonaa insha Allah. Midii la arkaba toddoba dhagax buu ku tuuri. Marka laysku darana 21 dhagax, saddex meeloodoo min toddoba ah ayay markaa ayay noqonayaan. Dhagax tuurka shuruuddiisa marka aan sheegno, dhagax tuurka shuruudihiisu waxa weeye toddobada dhagax ee meesha aad ku tuurayso waa in mid mid loo tuuro. Ama toddobadoodaba haddaa intaad gacanta hal mar ku qaadda aad saa ugu tuurto, hal mid baa laga xisaabinaya. Ee mid mid waa inuu qofku u tuuro, oo mid walba markuu tuuraya Allahu akbar uu yidha. Shardiga labaad waa in la kala tartiibiyo, say u kala horeeyaan waa in loo kala hormariyo. Jamrada la yidhaaha jamr xagga masjidka soo xigta oo midda ugu horeysa ah waa inuu hormariyo. Kabacdi midda la yidhaha jamratulwusdaa waa inuu ku xijisiiyo. Kabacdi jamratulcaqaba inuu ugu dambeysiiyo. Way ku kala qoran yihiin, saas ayaa la doonaya. Shardiga saddexaad waxaanuu tuuraya inuu dhagax yahay ee wax kale uusan ahayn ayaa iyadana shardiga saddex. Shardiga afraad waa inuu tuuro dhagaxa, ama haddaa intuu qaado uu saa u dul saaro, taana iyadana ma noqonaysa. Waa inuu tuurid waxa la yidhaah ramyi, waa in meeshii tuurid ay timaado ayaa la doonaya. Shardiga afraad, afartaa shardi dheh ayaa la shardiyaa: inuu toddobada dhagax mid mid u tuuro, inay sida ay u kala horeeyaan jamaraadka uu u kala tuurto, waxa uu tuuraya inuu dhagax yahay, iyo in tuuriyo meeshii ay timaado. Afartaa shardi ayaa la shardiyaa. Haddii haddaba maalin dhagax tuurkii qofku uu ka tago, hal maalin baa waxbaa ku yimid oo saddexdii maalmood maalinkii u horreeyey ayuuna dhagaxii ayuuna tuurin, wuxuu tuuran karaa maalmaha dambe ayuu dhagax tuurkii maalinkaa labaad buu wada tuuranayaa. Maalinkaa dhagax tuurkiisii iyo maalinkii ka tegey ayuu labadaba ayuu samayn karaa. Saddexda maalmood ayaamu tashriiqa yacni wuu samayn karaa. Amaa saddexdaa haddii la gudbo, markaa waxaa ku waajibaya dhiig baa ku waajibaya, sida inoo soo socoto. Aan isku soo duuduubna marka. Xajka camalkiisu saddex buu u qaybsamaa: arkaan, waajibaad iyo sunan. Meelaha kale marka laga hadlayo cibaadada, salaada iyo soomka iyo marka laga hadlayo, waajib iyo rukni waa isku mid. Waajib iyo rukni iyo farad waa isku wada mid marka meelaha kale laga hadlayo. Laakiin xajka marka la joogo, rukni iyo waajib waa kala laba, laba xugun bayna kala leeyihiin, waan sheegi doonaa insha Allah. Saddexdaasay ka kooban tahay camalka xajka oo dhan: arkaan, waajibaad iyo sunnayaal. Midba maraan ka hadalla marka. Qoraalkan iyagoo af Soomaaliya ku qoran yihiin, qofkii af Soomaaliga akhrin karaa. Arkaanta xajku waxa weeyaan waa lix weeyaan: in la niyoodo oo markii de hoteelka hortiisa laga niyoonayay, Carafa in la istaago waa laba, dawaafkii in la sameeyo Kacbada toddoba jeer lagu wareego saddex, Safa iyo Marwa dhexdooda in la ordo waa afar, timaha in la yska xiiray ama la yska gaabiyo waa shan, in sidaa loo kala hormariyo aan sheegnay waa toddoba. Oo kala horumarinta yani kulligood ma ahee, yani qaaraan la kala horumarintu, mathalan dawaafka iyo timaxiirka iyaga midkii la doonaa la horumarin karaa, dawaafka iyo timaxiirka, laakiin inta kale waa in la kala hormariyo. Niyadu waa inay ugu horeyso, istaagga Carafa waa inuu ku xigo, labada waa inay sidaa. Dawaafka iyo sacyiga Safiya Marwo dhexdooda la ordaya waa inuu dawaaf ku horeeyo, haddii kale waxba kama asaxayo. Amaa timaxiirka, dawaafka iyo xalqiga midkii la doonaa la hormarin karaa. Inta badan waxay sameeyaan xujaydu markay dhagaxa tuurtaan horey bay u tallaabsadaanoo markaase waxay tagaan Maka, wuu soo dawaafaa. Markuu dawaafo kabacdi buu deedna meelaha timaha lagu xiiro ayuu iskaga xiiraa. Qaarkoodna waxay sameeyaan markuu dhagaxa tuuraba halkaasuu iskaga xiiraa, markaasuu dawaafkii soo sameeyaa. Marka labadaa iyagu qofka khiyaar u leh, midkuu doonuu hormarin karaa, tima jarka ama tima xiirka iyo dawaafka Kacbada la dawaafi, midkii la doonaa la hormarin karaa. Ama inta kale waa in la kala hormariyo, oo waa in niyadu ugu horeyso, istaagga Carafa waa inuu ku xigo, dawaafka iyo sacyiga, dawaafka iyo orodka Safiya Marwa waa inuu dawaafku yacni ugu horeeyo. Taas ayaa shardi ah.
Camalka labaad waa waajibaadka xajka. Waxay ku kala duwan yihiin waan sheegi doonaa. Waajibaadka xajku waa shan weeyaan. In meeshii xajka loogu talagalay laga niyoodo waa koow. In iyo waa ka labaad, waajibka labaad, gana tuuridda dhagaxa la tuurayo maalinka 10-ka ah iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya. Waajibka saddexaad, Musdelifa habeenka la baryayo, isna waa waajib. Waajibka afraad, Mina in loo hoydo saddexda habeen ee 11-ka, 12-ka iyo 13-ka bisha ay tahay, Mina in loo hoydo iyadana waa waajib. Waajibka afraad, wixii Eebe xaajiga ka xarimay inuu qofku ka dheeraado, iyadana waa waajib. Shantaa weeyaan. Af Carabi haddaan ku sheego: alixraamu min almiiqaat, alramyu fi yowmi naxri wa ayaami tashriiq, almabiitu bilmusdalifa, almabiitu layaali minan, ijtinaabu muxaramaati alixraam. Shantaas ayaa waajibaadka xajkiisa ah. Waxaa jira dawaaf la yidhaha dawaaful wadaac, sagootiska dawaafkiisii, isaguna waa waajib, oo marka Maka laga soo tegayo, lasoo safrayo la sameeyo, isaguna waa waajib. Laakiin waajib oo xajka la socda meehe, waa waajib oo madaxa bannaan oo mustaqila oo goonidiisa aweeyaan bay culimmadu yidhaahdeen. Marka mid walba xukunkiisa bal hadda aan sheegno. Allahuma salli calaa Muxamed. Horta waxaan sheegnay, dhawaan kaa xumeeyey, xajka sunnayaasha. Arkaantii haddaan ka hadalnay, waajibaadkiina aan ka hadalnay. Arkaantii waxaynu nidhi waa lix, waajibaadkiina waxaan nidhi waa shan, haddaad xusuusataan. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Bal sunnayaashii xajkana aan ka hadalno. Sunnayaalku lama soo koobi karo, iyagu way badan yihiin. Wax allaale wixii xaajiga la faray oo arkaantii hadda aan sheegniyo waajibaadkii aan ahayn waa sunne. Sidii sunnayaa, sida oo dawaafka la yidhaha dawaafulquduumka, marka la yidhaah Maka la yimaado, oo dee innagoo kale maaha, dadka cumrada ku taga mehe, dadkaan cumrada ku imanin. Adkaarta la akhriya faraha badan ee xajka iyo cumrada ku dhex jira, ducooyinka, Xajarul Aswadka salaamidiisa iyo dhunkashadiisa iyo kudul sujuudidiisa, socodboobka saddexda dawaaf ee ugu horeeya, saddexda dawaaf ee ugu horeeya Kacbada la socod boobayo, jime tuurashada oo go-a halkaa oo kilkisha hoosteeda la gelin oo dhinaca garbahana la saarayo, iyo dhammaan wax allaale wixii sunno ah oo ku jiro oo dhan oo xaajiga la faray oo aan ka ahayn waajibaadkii arkaanta, sunno ayay isugu gelayaan. Marka xukunkooda aan kala sheegno: arkaanta xukunkooda, waajibaadka xukunkiisa, sunnayaasha xukunkooda. Arkaanta aan ku horeyno. Qofku hadduu ka tago rukni oo arkaanta ka mid a, haddii uu ka tago, xajkiisii ma dhammaystirna ilaa uu la yimaado rukniga. Wax dhiigoo bedel ka noqonayana ma jiro. Ixraamkii uu xidhayna weli kama xalaal noqonin, oo wixii xaraamta ka ah xaaraan buu weli ka yahay, oo hadduu sameeyo wuu dambaabayaa. Inuu wixii la yimaado mooyeen, yacno si kale kuma xalaal noqonayo. Marka waxaa daruuriya arkaanta kulligeed inuu ka tago, inuu la yimaado arkaanta kulligeed inuu la yimaado. Mathalan, toddobada jeer ee Kacbada la dawaafo, mid kamida, qayb yar oo kasii mida haddii qofku uu ka tago, xajkiisii oo dhan ma dhammaystirmayo ilaa uu la yimaado inta ka dhiman uu la yimaado. Wax dhiigoo ka bedel noqonayana ma jira weya. Laakiin waxaa jira saddex ka mid a arkaanta xajka oo iyagu aan tegaynin oo waqtigoodu dheer yahay: wareegidda Kacbada lagu wareegayo tawaafka, orodka Safiya Marwa iyo tima iska xiirka. Saddexdaa waqtigoodu ma dhammaanayaan sideedaba. Timaha markaa xataa waddankaaga ku laabato waad iska xiiri kartaa. Xaramka in lagu xiiro shardi ma aha, in xaramka xitaa lagu xiiro. Saddexdaa iyagu ma tegayaan oo way joogayaanoo inuu la yimaado unbaa qofka ayaa la doonaya. Waajibaadka xukunkoodu aanu gudubno. Waajibaadkii aan soo sheegnay mid kamida qofkii ka taga, hadda inta badan innagu waxaan ka tagnaa al ixraamu min almiiqaat, oo qofku markuu sii socdo cumru ku tagaa oo xajka miiqaadka kama xidho. Marka kaas waajib waajibaadka kamida qofku hadduu ka tago, dhiig baa ku waajibaya. Neef adhiga inuu gowraco kaa ayaa waajib, xajkiisiina wuu asaxayaa, wax kale looma baahno. Sunnaha xukunkiisa: qofku hadduu sunno ka tago, sunnayaashii xajka kamid a, adkaartii aan sheegayna iyo haddii uu ka tago, ama kulligoodba wixii sunno ahaay oo dhan uu ka tago, Wax dushiisa ah ma jiro, wax dembiya dushiisa ma aha, wax neefo uu gowricina ma jiro, wax soonoo laga rabana ma jiro. Laakiin maxaa ka tegey? Yacni waxaa ka tegay fadligii iyo xajkii oo kaamil noqda iyo fadiiladii faraha badnayd uu heli lahaa unbuu waayey, laakiin wax kaloo ku waajibaya ma jiro. Intaa haddaba camalkii xajka ayaan kaga soo baxnay. Haddaan idin xusuusiyo mar kale, xajka arkaantiisa muhimka ah waa lix, waa inagii waad garanaysaa. Maxaa ugu horeeya? Niyada oo hoteelka hortiisa aad ka niyo. Maxaa ku xiga? Istaagga uu Carafo la istaagayo ayaa iyadana ayaa ku xigta. Maxaa ku xiga? Timihii oo qofku markuu uu tago, markuu dhagaxa tuurta kabacdi uu iska xiiro, waa saddex. Wareegii Kacbada uu ku wareegaya waa afar. Safiya Marwo dhexdooda ordaya waa shan. In sidaa loo kala hormariyo waa lix. Lixdaa waxaa la yidhaha arkaanta cumrada ayaa la yidhaha. Lixdaa oo mid walba shuruudiisa leh inuu qofku uu sameeyo ayaa la doonaya. Hadda waxaan u gudbaynaa qaybtii ugu dambaysa oo ah waxyaabaha qofka xaajiga ka xaaraanta oo inuu iska ilaaliyo ay tahay. Xaajiga qura meehe, qofka cumrada xidhanna waa la mid. Qofka oo muxrimka ah, muxrim waxaa la yidhaha midka ama xaj xidhan ama cumro xidhan, labadaba waxyaabahan soo socda xaraam bay ka yihiin. Aan ku horeyna marka lamber 1, ninka waxaa gooni ku ah inuu madaxa qariyo kol hadduu cumro niyoodo, intuu labadii go' xidho ama xaj uu niyoodo. Waxaa xaraam ka ah inta uu ka xalaal noqonayo madaxiisa inuu asturo, ama koofiyad xidho ama cumaamad xidho ama maro uu hagoogto, lama ogolo. Shardiga labaad iyadana ninka rukn, waxaan ujeedaa masalada labaad oo waxyaalaha xaaraantaa ka mid a, iyadana raggay gooni ku tahay, waxa weeye dharka godaysan ninku inuu xidho intaa uu muxrimka yahay, cumro ama ha noqote ama xaj ha noqotee. Shaati iyo sarwaal iyo nigis iyo in la xidho maalinka ma jirto, lama ogolo. Laba go' unbuu xidhanaya. Laakiin maxaa loo ogol yahay? Go-a inuu suun uu ku dul xidho waa loo ogol yahay, kiishad inuu ku dul xidhana waa loo ogol yahay. Laakiin sidoo kale inuu dulac u sameeyo, dulac sida hadda ay sameeyaan oo cinjiray geliyaan, iyadana waa loo ogol yahay. Laakiin maxaa la diidayaa? Badhamo intuu u yeelo sida shaatigii oo kale, badhamo inuu isku xidhxidho, taa waa la diiday oo waxay yidhahaan culimadu xaraam wey. Qodobka saddexaad dumarkuu gooni ku yahay, wejiga inay qariyaan iyaduna xaraam weeye dumarku. Xadiid baa kusoo arooray Saxiixulbukhaariga ku qoran. Qodobka afraad rag iyo dumarba wuu wada khuseeyaa, in la adeegsada wax diib ah, wax udgaya jidhka ama maryaha intaa qofku muxrimka yahay, waa inuu iska ilaaliya wax udgaya maradiisa iyo jidhkiisa. Qodobka shanaad oo rag iyo dumarba wada khuseeya, timaha madaxa iyo timaha gadhka in la subko waa xaaraan, laakiin jidhka kale kariim waa la marsan karaa jidhka kale, laakiin madaxa iyo gadhka in la subko iyagana xaaraan weyn. Qodobka lixaad oo rag iyo dumarba wada khuseeya, timaha in la iska xiiro. Xiirid shardi mee in la zuuliyo, xataa inaad intaad saa u xoqoto aada xoqoshadaa kusoo goysa timaha, waxaa ka dhalanaya hadday saddex tin noqdaan neef adhiyaa kugu waajibaya, hadday laba tin ay noqdaanna tinkii la arkaba nus kiilo iyo 15 garaam ayaa waajibaya oo raashin ah, yacnaa inuu bixiyo mud waxaa la yidhaha wixii hore carabta ay wax ku miisan jireen ayaa qofka ayaa ku waajibaya oo u dhigma nus kiilo iyo 515 garaam, yaana u dhigmo oo u dhigma ayaa waajib ku noqonaya halkii tin. Ayaa laba tin haddaad goyso waxaa kugu waajibaya kii la arkaba 515, allahuma salli calaa Muxamed, garaam oo raashina kii la arkaba. Haddii saddex tin ay gaadhaanna ood goyso, walow xoqoshaba aad kusoo goyid, rag iyo dumar midku doonaba ha noqdee, neef adhiya ayaa waajibaya. Marka waa inuu qofku uu iska ilaaliyo xoqoshada iyo maaragtay inuu timihiisa uu gooyo iyo inuu yacna uu iska ilaaliyo. Qodobka toddobaad waxa weeye galmada dumarka loo galmoodo. Qofku waa inuu iska ilaaliyo intaa xaajiga uu yahay dumarka inuu iskaga fogaado weeye. Maxaa dhacaya haddii uu galmoodo? Waxaa dhacaya hadduu wuxuu cumro ahaa way fasaadaysaa, cumradaasi ma asixin, oo waxyaalaha waajibayana waan sheegi doonaa. Way fasaadaysaayo deedna waxaa waajib ku noqonaya inuu maaragtay, allahuma salli calaa Muxamed, markay cumradii Ay fasaado, neef geela inuu gowraco, sadaqeeyo, camalkaa faasidka inuu dhammaystiro, faasidnimadiisa ku dhammaystiro. Maxaa yeele xajka iyo cumradu way ka duwan yihiin salaada iyo soomka. Salaadu hadday fasaado ay burto, lama sii wadi karayo, way burtayba dee, salaad qofka kuma jiro. Laakiin xajku hadduu buro ama cumradu ay burto, iyagoo buray waa in la dhammaystiro. Maxaa yeele Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa atimu alxaja waalcumrata." Xajka iyo cumrada dhammaystira. Markaa lama sheegin iyagoo saxiixa iyo iyagoo faasida. Marka hadduu ka fasaado, kow horta faasidnimada inuu ku dhammaystiro ayaa waajibay. Laba, inuu neef geela gowraco ayaa ku waajibay. Saddex, inuu soo qalleeyo sanadka dambe ayaa waajib ku noqon, walow cumro sunna ah ama xaj sunna ah haba ahaadee, hadduu kol haweeneyda uu u galmoodo. Marka cumradu way fasaadi baan nidhi. Xajku ma fasaadaya hadduu haweeneydii u galmoodo? Cumradu iyadu laba jeeraba way fasaadi, ama awalka ha kala yimaada ama aakhirka galmadu ha dhacdo, xajkii wuu fasaadayaa, cumradii way fasaadaysaa. Amaa xajka haddii uu yahay qabla taxallul alawal, xalaal noqoshada koobaad ka hor, waxaynu horey usoo sheegnay saddex markuu laba ka sameeyo: tuurashada maalinka 10aad jamratulcaqaba la tuurayo, tima iska xiirka iyo dawaafka Kacbada la dawaafayo. Saddexdaa laba kamida markuu sameeyo, xalaal noqoshadii koowaad baa u hirgeshay, waa inagii nidhi. Ka kale markuu sameeyana kulli ahaanba xajkii wuu dhammaystiray, wuu ka xalaal noqday, camalkii kale haba usii hadhay, waa inagii nidhi. Marka qabla taxallul ilawal, isagoon saddexdaa laba kamida samaynin, haddii uu u galmooday haweeneydii, xajkii wuu fasaaday. Oo markaa inuu faasidnimadiisa ku dhameeyo, neefgeelana gowraco, sanadka soo socdana uu soo qaleeyo ayaa waajib ku noqonaya. Marka qofku waa inuu iska ilaaliyo arrinta iyada ah. Maxay odhan jireen? Midba maaragtay wuxuu maqlay ilmo yaroo loo yeedhayo oo leh: "Xaajiyo, war xaajiyo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Oo maxaaji baa kan la yidhaah?" Aabihiibuu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Haaho, awaagaan anoo xajka gudanaya ayuu calool galay, saa darteed baan xaaji baan ku magacaabay," buu yidhi. Waa jaahila dee, ma garanayo. Marka waa inuu la iska ilaaliyo wey. Qodobka sideedaad oo xaaraamta ah, qof xaj xidhan iyo qof cumro xidhanba, rag iyo dumarba, waxaa xaaraam ka ah in la ugaadhsado ugaadha oo duurjoogta ah. Kalluunka lagama hadlayo, ugaadha beriga ah ee duurjoogta ah ee hilibkeeda la cuno, ama xaramka ha joogto ama meelaan xaram hayn ha joogtee, gacantiisa waa inuu ka ilaaliyo. Ama xaramka wixii jooga, qof xaj xidhan iyo qofaan xidhnayn midkoodna looma ogoloba inay taabtaan. Sidoo kale waxaa xaraama xaramka geedihiisa ama nabaadkiisa wixiisa soo baxay ee qoyan in la gooyo ama la fujiyo, la rujiyo, xaraam weeyaan. Qof xaj xidhan iyo markaad xajka dhammaysaba xaraam bay qofka ka tahay in uu maaragta uu rujiyo. Jamacat alkhayr, intaa maxaynu kusoo dhammaynay? Xajkii ayaan kulli kasoo wada sheekaynay dhammaantii, oo qofkii xajkii markii dee habeenada Mina uu dhammeeyo, allahuma salli calaa Muxamed, ee Mina uu baryo, waajibaad weeyo, iyagoo arkaanta ka mid ma aha. Markuu dhameeyaba dee horuu ka tegayaa. Hadduu markuu 2 maalmood, maalinka labaad markuu gantana dhagaxa uu tuurto maalinka labaad, wuu iska tegi karaa. Faman tacajala fii yowmayni falaa ithma caleyhi, waa kii Ilaahay yidhi. Markuu maalinka 11aad dhagaxii tuurto, habeenkiisana baryo, maalinka 12aad habeenkii markuu baryo, maalinkiisana dhagaxii uu tuurto, wuu iska tegi karaa. Marka habeenkii 13aad baryidiisa iyo dhagax tuurkii maalinkii ka dambeeyey markaa way ka dhacayaan. Qofkii doonana wuu iska dhammaystiranayaa, saddexdaba wuu dhammaystiranayaa. Xajkii intaasuu ku egyahay. Marka qofku marka uu Maka ka baxayo, Maka inuu ka tago uu doono, waa inuu dawaafo Kacbada. Dawaafka magaciisa waxaa la yidhaha dawaafulwadaac, sagootiska dawaafkiisii ayaa loo yaqaanaa. Waa waajib. Haddii laga tago, dhiig neef adhiga inuu gowraco ayaa qofka ayaa ku waajibay. Marka la baxaya flightka aada u baxaysaan, yacni muddo yar kadib, marka aad is leedahay baskii iyo hadda wuu soo dhow yahay, saacad ama 2 saacadood ka hor inaad soo dawaafto, deedna boorsadaadii waxaaga sii xidhxidhato, taas ayaa la doonayaa, waqti dheer uuna u dhexaynin xilliga aad tegaysa iyo xilliga aad dawaafayso. Waxaa kaloo muhima in la xuso oo sunno ah maa-u Zamzamka inuu qofku cabo oo weliba ka feedha buuxsado, wuxuu doonayana u niyoodo. Xadiid baa kusoo aroore, wuxuu doonayna u niyoodo. Waxaa kaloo sunno ah qabriga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kol haddii bilaadulxaramayn qofku uu tago, Inuu qabriga nabiga uu soo siyaartana markuu xajka dhameeyana waa sunne. Haddii flightku marka horeba uu ku horeeyo, Madiine lagu horeeyana, iyadana way noqonaysaa. Alxamdulilaahi, waa la sameeyaayo dee dadku xarameynka waa lasoo siyaartaa, oo ama Madiina waa lagu horeeya ama marka dambe ayaa dhowr beri lasoo joogaa. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi altayibiina altaahiriin wa asxaabihi alkiraam. Muxaadaradan aan jeedinay iyo tii ku horreysay ee cumrada iyagoo qoraala oo ilaa 10 bog ah ayaan diyaariyey si ay uga faa'iidaan xujaydu. Marka insha Allahu tacaala kuwa xidhiidhka aan leenahay ayaan WhatsApp ayaan ugu soo diri doonaa. Marka insha Allah kuwaas ayaa laga qaadan karaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.